Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hal turiidu aljanna? Janno ma doonaysaa? Nacam, janno waan doonayaa. Qofkii i ateecaa jannada ayuu gelayaa, qofkii i caasiyaana isagaa jannadii iska diiday, buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wallaahi low taclamuuna maa aclam, wallaahi haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogaay, la daxigtum qaliila, in yar baad qosli lahaydeen. Adduunyada maanta qosolkaa badan, inta qoslaysaa badan, inta ooyaysaa way yar tahay. War maxaad odhan doontaan berito marka aad Rabbi la kulantaan? Maadaa taquuluuna fiya? Maxaa odhan doontaan? War nafteenna jidhka iyo dubka ka kooban ma waxaanu diyaarinay naarta? Miyaynaan naarta Rabbi inaan ka cabsanna aanay ahayn?
Daawo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalli wausalim cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, sayidina wanabiyina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, fasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa taxiyadaas, taxiyatu ahli lislaam wa taxiyatu ahli ljanna, wa uhani'ukum bixuluuli hada alcaam aljadiid. Waxaanan idinku tahniyadaynayaa sanadka cusub ee inoo bilaabmay meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waa sanadkii hijriga ahaa oo 1434 oo maalintii Khamiista ahayd inoo bilaabmay, maantana ay tahay maalintii saddexaad ee sanadka cusub. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Tubta Toosan oo inoo socon jiray, laakiin waxoogaa in muddo ah kala go'naa. Iminkana insha Allahu tacaala aan dib u bilownay, Ilahay idankiina aan insha Allahu tacaala wadi doona haddii Ilahay idhaa. Barnaamijkeena maanta Tubta Toosan laba faqro ayuu u qeybsanan doonaa haddii Ilahay idhaa. Faqrada hore ama qeybta hore oo ah inaynu wax yar ka hadallo bal sanadkan cusub iyo macnaa waxa weeyaan bishan cusub Muxaram iyo waxyaabaha la xidhiidha bishan, in aynu wax yar ka tilmaano axkaamta Islaamka, waxyaabaha fadaa'isha ee qofku uu qaban karo, macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ugu dhowaanaya. Waxaa ogtihiin walaalayaal, insha Allahu tacaala, inaynu ku jiro maalmo barakaysan oo ah shahr Muxaram. Waa bisha uu ka bilaabmo kalendarka ama tirsiga ummadda Islaamku bishooda koowaad. Dabcan waa bisha aynu u naqaano Muxaram. Taariikhdeeda marka aynu wax yar ka ishaaro, waxay soo bilaabantay oo caddigeeda ama tirinteedu uu ka soo tirmadeedu ay ka soo bilaabantay wakhtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka, oo lagu dhibay, oo diintiisa lagu dhibay, oo caqiidadiisa lagu dhibay, oo towxiidka Alle iyo faafintiisa lagu dhibay, oo markaa u soo hijrooday macnaa waxa weeyaan Madiine uu soo hijrooday. Marka faqrada koowaad ee barnaamijka ama qeybta koowaad waxaynu uga hadli doonaa si yaroo kooban barnaamijkaas ku tacalluqa bal sanadkan cusub ee hijriga iyo axkaamta la xidhiidha xagga Islaamka. Qeybta dambena waxay noqon doontaa qeybtii asilada ee barnaamijka, wixii ay dadku insha Allahu tacaala as'ilo qabaan ee ay rabaan mowduuca bal inay wax uga iftiinsadaan insha Allahu tacaala, ayagoo telefoonka si toosa ula soo xidhiidhi doona. Markaan dib ugu noqdo bishan Muxaram ee koowaad oo sanadkan ah sidaan sheegay 1434, Ilaahay sanadkii tegey ee dhammaaday waxaan Rabbi baryaynaa subxaana wa tacaala in uu khayrkiisayna siiyo. Sanadka cusub ee bilaabmayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay: yaa Rabbi ahillahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati waalislaam.
Ilaahayow, sanadkan bishay iyo bishan bilatay waxa weeyaan mid noogu bishaa iimaan iyo istiqraar ama deganaansho, islaamnimo iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu inooga dhigo. Sidaan yaro ishaaray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii ayay saxaabadu ka soo bilaabeen, macnaa waxa weeyaan tirsiga taariikheed ee dadka muslimiintu ay leeyihiin. Marka maalintii hijradaas 1430 sano, 34 sano ayaa ka soo wareegtay, macnaa waxa weeyaan taariikhda islaamka. Meelo badan waa aragteen oo taariikhda maaragtay Ciisa Almasiix calayhi salaam maaragtay ee la tirsado, oo hadda 2012-kii bishii 11aad ah maalinteedii 17aad, taariikhdaasaa mashhuura dadku inay tirsadaan hadda caalamkan aynu joogno iyo caalamulislaami dhammaantii. Waxaad moodaa taariikhdii marka ay dadkan muslimiintii lahaayeen ee hijrigooda iyo maaragtay hijradii rasuulkooda tilmaamaysay in aan maaragtay dadku aanay dhug fara badan u yeelanin ama aanay laba soconinba, ilaa in yar oo cibaadaadka ku tirsata oo la socota oo marka waxa weeyaan ayaamahan la socota mooyaane, dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay khaflad kaga sugan yihiin. Waxaana ay tahay maadaama bisha qamariga ah ee dayaxa macnaa waxa weeyaan ku tacalluqda ay tahay bisha aynu inagu cibaadaadkao dhan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday zake tahay, hadday xaj tahay, aynu ku tirsanno, in aynu markaa ihtimaam fara badan siino oo iyada aynu markaa sidaasoo kale aynu naqaano maalin walba meeshaynu marayno iyo taariikhda hijrigu maalinta ay tahay iyo bisha ay tahay iyo sanadda ay tahay. Waa muhiim arrintaas inaynu aad iyo aad ugu dhug yeelanno, maxaa yeelay cibaadaadkeennii iyo diinteennii ayaa wax badan uga xidhan yihiin. Markaan u soo noqdo markaa bishan Muxaram oo sanadka ugu horeysa, waxa weeyaan waxay ka mid tahay bilaha barakaysan bay ka mid tahay, bilaha ashhurul xurumka loo yaqaano islaamka oo 4 bilood ah ayay ka mid tahay. Marka koowaad waa bil xurmo leh, macnaa sanad baynu soo dhammaystiray oo hadda bishii ugu dambeysay waxay ahayd Dilxija, oo iyada lafteedu bil barakaysana oo bishii xajka la gudanayay ahayd. Haddana waxay noo timid Muxaram oo iyaduna bil kaloo barakaysana oo aynu arki doonno barakada iyo xurmada iyo weynida ay leedahay, macnaa shareecadeenna islaamka inta ay leeg tahay. Markaan idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka waa ka inoogu tilmaamay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, macnaa cadadka biluhu waa 12, waa 12 bilood. Adduunka dhan meel kasta 12 bilood baa la tirsadaa. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxaad moodaa shay tawqiifiya oo min qibali rabbi alcaalamiin inuu yahay. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay minhaa arbacatun xurum, afar xurmo leh ayaa 12-ka bilood ka mid ah. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala zamanka isagaa kala fadila, sida uu amaakinta u kala fadilo ee uu ashkhaasta u kala fadilo. Nacam, zamanka Ilaahay baa kala fadila oo bilaha qaarkood Ilaahay baa bilaha kale ka fadila, ayaamaha qaarkood Ilaahay baa ayaamaha kale ka fadila oo dheeraad ka siiya. Sida macnaa waxa weeyaan amaakinta ama meelaha qaarkood ay meelo kale uga fadli badan yihiin, oo Maka ay uga fadli badan tahay oo beledullaahi alxaraam ay u tahay, oo meelo kale ay ka fadli badan tahay ama ay buqcada ugu fadliga badanba adduunka ay tahay. Marka 40 bilood ee macnaa ashhurulxurum, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiska ku caddeeyey maxay yihiin ashhurulxurum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa marka waxa uu ku yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard, alsanatu 12 shahran, arbacatu minha xurum, halaathun mutawaaliyaat, dilqicda wadilxija walmuxaram wa Rajab, Rajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiiskan Waxa uu tilmaamay inuu sanadku macnaa waxa weeyaan ku soo wareegayo 12 bilood, oo 12 bilood sanadku ka kooban yahay. Dabadeedna waxa uu tilmaamay in 4 bilood oo xurmo leh oo in la ixtiraamo oo la xurmeeyo ay macnaa ka mid yihiin. Afartaa bilood ee xurmada leh, saddex wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay xidhiidheen oo waa mutawaaliyaat, waana Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram, bishan aan ku jiro iyo labadii bilood ee ka horreeyey. Weliba bilahan macnaa waxa weeyaan Dilxija iyo Dilqacda iyo Shawaal, ashhurulxajna waa la yidhahdaa, waa bilaha xajka la ixraamto. Kuwan dambe ee Dilxija iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajabna waxaa la isku yidhaahdaa ashhurulxurum, oo xataa carabtii waa ay tacdiimin jireen oo waa ay weynayn jireen bilahan xurmada leh oo xurmadooda ayay siin jireen. Inkastoo aad mooddo iminka in aan ashhurulxurum iyo ashhur inaanay iskuba macnaa waxa weeyaan ay isku mid dadka agtooda ka noqdeen, oo aan wax xurmo leh iyo waxaan xurmo lahayni aad iyo aad dadka agtooda ay macnaa waxa weeyaan bil walba uga noqotay, walciyaadu billaah. Marka bishan macnaa Muxaram waxay ka mid tahay afartaa bilood ee xurmada leh. Sanadkiibaa bilaabmay. Acmaasha la samayn karo horta marka koowaad waxaynu u baahannahay qof walba inuu xisaabtamo, maxaa yeelay sanad baa dhammaaday, sanadna waa uu bilaabmayaa. Naftaada waa inaad weydiiso marka koowaad, sanadkan dhammaaday maxaad ka faa'iidaysatay? Maxaad acmaal wanaagsan samaysay? Maxaad qurubaadood Ilaahay ugu dhowaatay subxaana wa tacaala? Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani, aw kama qaala nabiyu sal lla alay slam, aw kama ruwiya can nabiy sal alla alay wasalam. Waxaa nabiga laga wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi qofka caaqilka ah, macnaa ileen dadku dadna waa cuqalaa, Ilaahay caqli buu siiyey, yumayizuuna bihi bayna alkhayri waashar, waxay ku kala saarayaan khayrka iyo sharka, wa bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilkay caqligooda ku kala saarayaan, wa bayna annaafici waaddaar, waxay ku kala saarayaan wixii nafci leh iyo waxaan nafci lahayn, waxay ku kala saarayaan waxa wanaagsan iyo waxaan wanaagsanayn. Marka qofka caqliga le buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama laga wariyey inuu yidhi waxa weeyaan man daana nafsah, waa qofka naftiisa la xisaabtama oo weydiiya maxaad wanaageed samayseen naftaada u samaysay, maxaad zaada ee aad adduunyadan ka sidataa oo aad Rabbigaa la hortegaysaa. Ilan watazawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab, Ilaahay baa yidhi soo zaad qaata, zaad aad qaadataanna waxaa ugu khayr badan taqwada Ilaahay inaad zaad ka soo dhigataan. Marka awal shay sanadka dhammaaday muxuu kuula dhammaaday? Macnaa ma ka faa'iidaysatay? Xasanaadkaaga ma siyaadisay? Dunuubtaada ma yaraysay? Waa inaad xisaabtanto. Alcaaqil man daana nafsah, waa qofka naftiisa xisaabiya. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha, qofka caajiskaa ee aan waxba qabsanin waxna qabsan karaynin waa ninka naftiisa hawadeeda uun iska raaca. Nacam, ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, waa qofka naftiisu ay hawo, macnaa waxa weeyaan ilaahiisaba naftiisa ka dhigta, waxay amarta naftiisu ayuu sameeyaa. Ma oga inay nafta xumaanta uun dadka amarto sida badan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu inuu Ilaahay yidhi. Marka ninka caajiskaa waa ninka naftiisa raaciya hawadeeda, hawadeeduna wax xun unbay nafta amartaa. Watamanaa cala Allaahi alamaani, Ilaahayna yididiilu ka qabaayo, wuxuu isleeyahay intuu nusuusta akhristo macnaa rajaaga u badan ayuu wuxuu leeyahay ina Allaha ghafuuru raxiim, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, dembi kastoon sameeyo wuu idhaafayaa. Laakiin wuxuu iloobayaa inuu Allah subxaana wa tacaala haddana shadiid alciqaab yahay, oo la rabo bayna alrajaa'i waalkhawf inuu qofka muslimkii ku noolaado. Marka horta waa inaad naftaada xisaabiso, sanadkii tegey maxaad samaysay?
Maxaa rasiidkaaga camal saalixa oo aad qabsatay? Sanadka soo socda waa inaad safaxaad cusub oo aad ku qaabisho, towba ay ugu horeyso, dunuubtaadii oo dhan inaad ka toobad keento, wa khaasatan dunuubtii waaweyneyd. Maxaa yeelay dembiga weyn ee qofku uu ku dhaco, dunuubta waaweyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba ay inooga digeen, haddii aad ku dhacdo waxaad u baahan tahay towba. Maxaa yeelay Ramadaanta lagaaga dhaafi maayo, oo xaj lagaaga dhaafi maayo, oo zake lagaaga dhaafi maayo, oo Caashuuraa lagaaga dhaafi maayo, oo waxa weye yowmu Carafa lagaaga dhaafi maayo. Dunuubta waaweyn waa in aad towbad ula timaado rasmi ah, markaasaa Ilaahay ka aqbalaya. Towbadiina waxaa ugu horeysa aliqlaacu can idembi, horta dembigaa inaanad mustamir ku noqonin, oo aanad macnaa dembigii ku jirin ee aad ka joogsato. Wannadamu calayh, inaad ka murugooto horta dembigan aad samaysay. Nacam, inaad goosato dembigaa inaanad dib ugu noqonin. Saddexdaa towba, saddexdaa shardi towbadoo dhan way camimayaan. Shardiga afraad, wixii xuquuq bini aadam, haddii ay maal tahay, hadday cirdi tahay, hadday wax kale tahay, inaad dadkoodii u celiso. Intaa marka laga yimaado, dunuubta yaryar Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu isagu kuu dhaafo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canh nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, addoomankaygiiyow, haddii aad ka dheeraataan mu'miniinta ahaayow dunuubta waaweyn oo shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo macnaa waxa weeyaan xasad iyo namiimo iyo macnaa waxa waxaasoo dhan ay ka mid yihiin, haddaad ka dheeraataan, nukafir cankum sayi'aatikum, sayi'aadkiina waanu idinka masaxaynaa, waanu idinka dhaafaynaa. Weliba wanudkhilkum mudkhalan kariima, meel wanaagsan oo janno ana waan idin gelinaynaa bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka dunuubta yaryar waxyaabaha lagu dhaafo waxaa ka mid a oo bishan fadaa'isha ay leedahay Muxaram ka mida asiyaam, sowmka ayaa ka mid a. Markaa soomka bishan ku soo arooray laba ayuu u qeybsan yahay: soom caama oo bishan wixii aad karta aad ka soonto. Maxaa yeele xadiis baa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo, uu leeyahay macnaa waxa weeyaan afdalu siyaam bacda Ramadaan waxa weeyaan shahrullahi almuxaram. Siyaam oo dhanka ugu fadli badan Ramadaan sowmkeeda marka laga yimaado, oo soomka Ramadaan waa mid waajiba, laakiin siyaamka nafligaa waxa ugu fadli badan bil ahaan waxa weeyaan bishan ayaa ugu fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam in la soomo. Marka qofku bishan waa in uu soonka badsado, waa inuu maalmo ka badan oo ka mida uu soomo. Waa soom caama. Markaa soomka waa ogtiin wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala, oo xataa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ka asaxay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi: man saama yowman fii sabiili illah baacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifan, aw kama qaala nabiy sal alay wasalam. Qofka maalin keliya jidka Ilaahay iyo fii sabiili illaahi ku sooma, waxa weeyaan wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in wejigiisa naar looga fogeynayo, walciyaadu billaah, macnaa 70 sano inta naarta looga dhaco. Waa maalin keliyood Ilahay dartii u soonto. Marka soomka waa inaynu maalmahan aynu badsanno bishan shahrullahi almuxaram. Waxa kale oo ka mid ah soomka sunnada ee bishan la soomo, macnaa yowmu Caashuuraa, maalinta loo yaqaano Caashuuraa ayaa ka mid ah, oo ah maalinta 10aad ee bishan hadda aynu ku jiro. Waana maalinta macnaa waxa weeyaan yowm sabti ee soo socota, maalinta sabtida. Marka qofku maalinta Caashuura ee 10aad oo maalinta sabtida waa inaanu soonkaasi ka tegin, haddiiba uu awood u leeyahay oo uu caafimaad qabo oo aanu musaafir ahayn oo aanay macnaa waxa weeyaan culays kale saarayn, waa inuu maalintaas soomo. Awal shay, taariikhda ay leedahay maalintani, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid waxaa sugnaatay in uu arkay Yahuudda, isaguna waa uu soomi jiray ka horba oo waa ay soomi jireen oo Qurayshi lafteeda waa ay weynayn jirtay, laakiin Yahuuddii Madiinana wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaguna inay maalintan weynaynayaan.
Oo ay soomayaan oo weliba ixtifaalaad kale iyo waxyaabo kale oo badan samaynayaan. Dabadeedna waa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaa maalintan u soomaysaan?" Waxay yidhahaan: "Waa maalintii Muuse Ilaahay ka badbaadiyey, macnaa daaqigii Fircoon. Markaa shukri aan Ilaahay u mahadnaqayno ayaan u soomayn." Waa baqaayaadkii yaraa ee markaa diinta ay ka hayeen, sida ay inagaba imika baqaayaad yar dad badan oo inaga mida diinta maalmo yar oo baqaayaada uga hadhay, oo maalan maalinta ciidda oo qofku tukaday iyo macnaa waxa way maalmo gaara oo uu cibaado sameeye iyo, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu sanada kale wax calaaqo oo rabbigii ama diintiisii uu la leeyahay aanay jirin, ee maalintaa uu soo baraarugo. Sidaasoo kale ayay macnaa maalintanoo kale weynayn jireen. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Naxnu axaqu bimuusa minkum", annagaa Muuse idinka xaqnimo badan. Maxaa yeelay Muuse ululcasmi min arusul buu ka mid yahay, oo waxa weeyaan waa nebi min ambiyaai illaahi subxaanah wa tacaala wa min ambiyaai bani Israa'iil. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fasaamahu, isagii wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, muslimiintana wuxuu amray inay soomaan. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuu qofka Caashuuraa soomaa in uu Ilaahay ka rajaynayo in sannadan dembigeed loogu dhaafo oo sanad tagtay ah, sanadii tagtay oo dhan dunuubteeda wixii dembi yar ahay oo dhan ee kaa dhacay, maalinta haddaad Ilaahay dartii u soonto saxiifadaada waa laga tirtirayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka masaxayaa calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, siduu inoogu sheegay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay, muslimiintana wuxuu amray inay soomaan. Weliba isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam mukhaalafatu lyahuud jeclaa inuu khilaafo, ayaa waxa uu xadiis kale ku yidhi, macnaa waxa weeye: "Lain cishtu alqaabil", haddii aan sanada soo socoto noolaado, la asuumanna ataasic, maalinta sagaalaadna waan ku dari doonaa si aan sagaalaadka iyo tobnaadka u wada soomo. Marka ma noolaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam, maniyadii baa u timid, waa uu geeriyooday. Laakiin saxaabadii ka dambaysay sunnadiisii bay qabsadeen qowliga ahayd, waa ay soomeen attaasic waalcaashir. Weliba culimmada kale muxaqiqiintii waxay sii yidhaahdeen waxaa si kaamil ah inuu qofku soomo yowmun qablah wa yowmun bacdah, inuu maalin hortii soomo, maalinta Cashuurana soomo, maalin ka dambaysana uu soomo, oo maalan Jumcada iyo Sabtida iyo Axadoo kale, saddexdaa maalmood ee hadda isku xiga uu soomo maalan. Hada afdal, saasaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen. Qofkii kari waaya 2 maalmood ha ka soomo, qofkii kale saddexda macnaa maalinta Cashuuro keligeed ha soomo. Marka Cashuuraa saasay u weyn tahay, fadligaa weynna way leedahay. Waa inaynu ka khaniimaysanno oo aynaan dayacin. Maxaa yeelay qofka aakhiro u socda ee safarka ku jira waa inuu yaqaano goobaha uu ka faa'iidaysanayo, waa inuu yaqaano, waa inaad taqaano shayga ugu fadli badan ee wakhtigan aad qaban karto. Nacam, ila waynu ognay Qur'aanka xataa aynu akhrinayno inay aayaadkiisu kala fadli badan yihiin. Aayatulkursi lama mid maaha aayaad kale. Markuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam Abalmundir oo ahaa maaragtay saasoo kale Ubay bin Kacab, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah?" Aayadee baa Qur'aanka Ilaahay ugu weyn oo ugu fadli badan? Dabadeedna wuxuu yidhi: "Allahu warasuulu aclam", Ubay bin Kacab. Markaasaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaadkii ayuu sheegay: "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum." Markaasaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, macnaha waxa weeyaan isagoo u tahniyadaynaya, macnaha waxa weeyaan: "Liyahnika alcilmu abalmundir", ha cilmigu ha kuu tahniyadeeyo. Maxaa yeelay wuxuu ahaa macnaa Qur'aanka qofka ugu yaqaana ayuu ahaa Ubay bin Kacab, aqra'uhum likitaab illah. Marka waxaan uga jeedaa aayaddaasi, Aayatulkurs, Qur-aanka aayadda ugu fadli badan weeyaan ka aayad ahaan. Suurad ahaanna Suurat Alfaatixa ayaa ugu fadli badan, sida xadiis kaloo saxiix uu tilmaamay. Marka waa inaad taqaano ayaamaha fadliga badan oo aad uga faa'iidaysato inaad aakhiradaadii aad markaa wax ku camirto. Walaalayaal, markaa barnaamijka oo qeybtiisa hore saan sheega ay ku saabsanayd bal sanadkan cusub ee hijriga, hijradii rasuulka sal alla alay wasalam la xidhiidha, iyo bishan cusub oo shahrullahi almuxaram ah oo sanadka bishiisii kowaada, iyo waxoogaa axkaam oo la xidhiidhay. Qeybta dambe ee barnaamijka waxaynu siinaynaa wixii asile ee maalan mowduuca ku saabsan, Dadku insha Allahu tacaala ay rabaan in ay biidni illahi tacaala ka jaahil baxaan wixii Ilaahay uu naga waafajiyo. Marka insha Allahu tacala telefoonada waa idin furan yihiin, waanan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Qofkaas ma maqlo. Insha Allahu tacaala waa uu ku soo celin doonaa haddii Ilaha idhaa. Codka in kor loo qaaday u baahantaan filaya sawdka. Asalaamu calaykum. Insha Allahu tacaala waa walaal waxay ku dadaalayaan inaynu ismaqallo, waana ismaqli doonaa biidn illahi tacaala. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala inta aynu codka maqlayno dadka walaalaheena inala soo xidhiidhaya, waxaan naftayda iyo nafihiinaba aan ugu naseexaynayaa in aynu safar baynu ku jiraaye, safarkaa aynu ka faa'iidaysano. Safarkan dabcan waa safar aynaan dib uga soo noqonaynin. Maalintii ku dhaafta adduunyada dib uma soo noqonayso. Marka waa inay maalin walba aad isku daydo inay maalin khayr ah oo khayr kugu dhaafta ay kuu noqoto, oo aanad ka qoomamoonin maalinta qiyaame, oo aanad ka nadaamoonin maalintaa ku dhaaftay wixii ay kugu dhaaftay. Nacam, maxaa yeelay maalmuhu waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Nicmooyinka Ilaahay oo fadliga Ilaahay aan ku dalbayno oo aynu nafteenna ku xisaabinayno, macnaa waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala gallad uu ina siiyey. Maxaa yeelay cumrigaa kooban ee Ilaahay dadka uu siiyey ee berita uu kula xisaabtami doono, awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Ilaahay wuxuu odhan doonaa, war miyaanaan idin cimri siinin cumri idinku filan, miyaanaan idin cimri siinin? Ha, oo uu ku waantoobo cumrigaas qofkii waantoobaya uu ku waantoobo, kii digayey ee digniinta idinla yimidna miyaanu idiin imanin? Marka waa inaynu cimrigan yar ee aynu haysanno. Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam 63 sannadood ayaa Ilaahay cumriga siiyey. 63dii sannadood baa cumrigiisii wuxuu ku kasbaday bifadli illaahi subxaana wa tacaala, waxa weeyaan inuu afdalu khalqi illaah subxaana wa tacaala uu noqdo, khalqiga Ilaahay oo dhan midka ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo, oo diintiisu diinta ugu fadli badan Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala. Nacam, waxa weeyaan markii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam iyo xataa intii cumrigiisa uu macnaa ka faa'iidaysanaya uu noolaa ilaa yowmina haada, camalkiisii saalixa ah waa u socdaa. Maxaa yeelay cilmi naafica ayuu ummadda uga tegey oo ilaa qiyaami saaca ay ku intifaacaan oo Ilaahay uu u hibeeyey subxaana wa tacaala. Undur cilmiga qiimihiisa iyo sida uu qofka xayaato ugu samaynayo iyo nolol rasmi ah oo run ah. Haddii aad cumri labaad rabto, waxa weeyaan waa inaad xayaatadaada xayaatu cilmin wa cibaadatin waa inaad ka dhigto. Walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Haddii ibna aadamku uu dhinto camalkiisii waa uu go'ay ilaa saddex shay mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqo uu ka tegay oo sadaqo jaariya ah, masjid buu dhisay, waxa weeyaan ceel buu waqfiyey, guri buu waqfiyey, beer buu waqfiyey, macnaa waxa weeyaan sadaqo jaariya ayuu ka tegey. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalix oo uu diinta ku tarbiyeeyey, qur'aanka iyo sunnada ayuu ka tegay oo u soo ducaynaya habeen iyo maalin, oo camalkiisii oo dhan uu wax ku leeyahay. Aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi uu markaa lagu intifaaco oo dadku ay ku intifaacaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmi lagu intifaaco ayuu inooga tegey oo hanuun ah.
Ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Jidkaa toosan ee cad ee sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah ayuu inooga tegey. Marka waa inaynu xayaatada yar ee aynu haysanno, cumrigeenna, aynu uga faa'iidaysano fii maa yanfacu dunyaana wa ukhraana. Waxa adduunyadeennana anfacaya, aakhiradeennana anfacaya, waa inaynu uga faa'iidaysano biidni illaahi tacaala. Maxaa yeelay hadduu rabo qofku inuu laba cumri samaysto, waa in uu, waxaan u malaynayaa in telefoonada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa weli cillad farsamo ayaa jirta, waa inu ismaqli doonaa biidni illahi tacaala. Ilahay baana inoo fududayn doona insha Allahu tacaala inaynu ismaqallo. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aynu isku dayno ayaamkan faadilka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay inaynu uga faa'iidaysano, macnaa waxa weeyaan camal khayra oo wejiyadeenna iftiimiya markaynu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala aynu berito hortagno. Waa ogaan doontaan oo Ilaahay baa inoo sheegay wejiyaal waa ay madoobaan doonaan oo dunuubtii iyo macaasidii iyo kufrigii ayaa ka soo bixi doona. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira, waa qoladii wujuuhdoodu ay iftiimaysay ee camal wanaagsan shaqaysay. Wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara, wejiyaalna Ilahay wuxuu yihi mugdi iyo dulma ayaa dusha ka saaran. Maxaa yeelay xayaatadoodii ugamay faa'iidaysan camal khayri ah. Waxyaabaha kale ee aan tambiihinayo maaragtay saasoo kale waxaa ka mid ah cashuuraada in ay dadka qaar macnaa waxa weeyaan macnaa si xun ay u fahmeen ama ay uga maaragtay saasoo kale macnaa camal aan mashruuc ahayn oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan inoo jidaynin ay cibaado ka dhigtaan, Ilaahay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Arrintaasina waa arrin bataatan mamnuuca, maxaa yeelay tashriica Rabbi baa iskale iyo rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu sharciyeeyey ayaa la rabaa in sharci laga dhigto oo ay noqoto qaala Allah wa qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Nacam, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay baa leh, ma waxay leeyihiin kuwo shuraka ah oo diinta iyagu u sharciyeynaya waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u idmin? Macnaha waxa weeyaan ma ruhbaan iyo maaragtay saasoo kale axbaar ayaa ay tahay inay iyagu diinta sharciyeeyaan oo wixii hawadooda ay dadka diin uga dhigaan, mise Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sharciyeeyey ayaa ay tahay in ay markaa diin noqoto oo ay dadku diin ka dhigtaan? Marka waxyaabaha maalan cashuuraada aan aragno ee maaragtay saasoo kale in la isgaraaco, in dhiig la iska keeno, in la idhaahdo Xuseen ibn Cali waa maalintuu dhintay, ayadaa maaragtay saasoo kale macnaa waxa weeyaan xusni iyo oohin iyo murug loo samaynaya iyo ixtifaalaad ma anzala biha min sultaan, waxyaabahaasi qofka mu'minkii waa inuu Ilaahay dartii uga fogaado. Maxaa yeelay waxa weeyaan diintu waa wixii Rabbigeen uu sharciyeeyey oo min kitaab illahi subxaanahu wa tacaala am min sunnati rasuulihi sala Allahu alayh wasalam. Walidalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, macnaha waxa weeyaan, taraktu fiikum shay-ayn maa in tamasaktum bihima lan tadiluu, kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan idinka tegey laba shay oo haddii aad qabsataan oo aad ku dhegtaan oo aad macnaa ayaga ka shidaal qaadataan aydan marnaba dhumaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheega, wuxuu yihi kitaab Allahi wa sunnatii. Labadaa shay waa maxay? Kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda inaad qabsataan. Marka Caashuuraa iyo bishan waxaynu macnaa waxa weeyaan aynu samaynaynaa inaynu wixii soo aroorayna aynu uga faa'iidaysanno, wixii kalena aynu ka dheeraanno, oo aynaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax min cindi anfusina iyo min hawaana aynaan marraba ku soo darin. Maxaa yeelay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintii idin dhammaystiraa Rabbi subxaana wa tacaala. Hada waxay ahayd yowmu Carafa aayaddaasi markay soo degtay oo nebigu uu Carafo taagan yahay oo yowmu Jumca ay ahayd oo laba ciidood ay kulmeen. Markaasaa Ilaahay aayadda cadiimka ah Ee faraxa iyo bishaarada ayaa ummadda u soo dejiyey oo uu ku dhammaystiray diintii, oo maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkan wax aanu uga tagnay oo aanan ku sheegin ma jirto. Waa kitaab cadiima oo xikam iyo maaragtay xambaarsan aayaad cadiim ah oo la rabo isaga in aad daba socoto. Qul haadihi sabiilii, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa wartani waa waddadaydii. Nacam, haadihi sabiilii adcuu ila Allah, Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa, calaa basiiratin, calaa yaqiin wa cilm. Yaqiin iyo cilm ayaan dadka ugu yeedhayaa. Nacam, ana waman ittabacanii, waa ta'kiid baleeg, aniga iyo ciddii i raacdaaba dadka waddadan baan ugu yeedhaynaa xaqa ah oo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabka Ilaahay xagga hore iyo xagga dambe cid wax uga dari kartaa ma jiro, waa maxfuud min qibali illahi subxaanah wa tacaala. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejina, annagaana xifdiyaynaa, Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka kitaabka noocaasa Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala, ee Ilaahay ilaaliyey, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo sheegay inuu kitaabu hidaayatin, inuu kitaab hanuun ah yahay, waxa weeyaan isaga ayaa wax walba inoogu dhammaystiran yihiin iyo sunnada oo sharax u ah kitaabka. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim walacalahum yatafakkaruun. Nabiga alle calayhi salaatu wasalaam, dikriga iyo qur'aankan ayaanu kugu soo dejinnay. Nacam, maxaan u soo dejinnay? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddayso ood u bayaamiso wixii lagu soo dejiyey. Nacam, salaadii nabigaa caddeeyey sidaynu u tukanaynay, sowmkii sidaynu u soomaynay, bishaynu soomaynay, maalmahaynu soomaynay, maalmaha aynaan soomaynin. Nacam, haddaad tidhaahdo maanta ciiddu waa maalin fadli badan oo inaan soomaan Ilaahay ugu dhowaanaya, ka war, soonkaagaasi maqbuul maaha. Nacam, waxaanad ku dhacday soom xaaraama inaad soonto. Wahaakada maalan haddaad tidhaahdo anigu waxaan rabaa maalinta jimco inaan cibaadadeyda siyaadiyo oo habeenkiina aan si gaara u istaago, maalintiina aan si gaara u soomo, waxaa lagu leeyay laa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaa waxa laa takhusuu macnaa biyowmi aljumuca bisiyaamin, macnaa waxa weeyaan bisiyaami yowmin walaa biqiyaami leylin, aw kama qaala nabiy sal alay wasalam. Ha ku khaas yeelina maalinta jimcaha inaad tidhaahdaan waa maalin fadli badan. Way fadli badan tahay, salaad baa Ilaahay ku fadli, waxaa laga dhigay maalinta ugu fadliga badan jumcada, fadaa'il fara badan bay leedahay. Laakiin haddaad tidhaahdo maalintaa jumcada gaar baan u soomayaa, nahyigii rasuulkaad ku dhacday sal alla alay wasalam. Haddaad tidhaahdo qiyaamu leyl, habeenkaa unaan istaago jumcada ayaanu istaagayaa, nahyigii rasuulkaad ku dhacday sal alla alay wasalam. Ayadoo yoom faadila ah, haddana adigu cindigaaga kama ikhtiraacaan kartid waxaad jeceshahay. Walidaalika diinteennu waa itibaac ee ibtidaac maaha. Waa inaan raacno sunnatu lmustafa sala allahu aleyh wasalam oo aynu isaga ku dayanno. Marka Cashuuraa ayadoo Yahuuddu soonto, laakiin rasuulkeennii baa ina amray inaynu inagu soonno. Haddaanu rasuulku ina amri lahayn, macnaa waxa weeyaan maynaan soonneen. Nacam, marka waxaa laga yaabaa hadda maalan maalinta soo socotoo kale jumcada ayay bilaabmaysaa yowmu taasic, waynu soomaynaa. Maxaa yeelay waa siyaamun lahu sabab, sabab macnaa ayuu leeyahay soomkaasi, oo soomkii jumcada oo keliya macnaa waxa weeyaan hadday yowmuljumca Carafo ku soo dhacdo waynu soomaynaa. Maxaa yeelay sababtaas yowmu Carafa ayaa nahyigii ka saaraysa. Laakiin kan maalan isagana waynu soomaynaa, maalinta sabtidana waynu soomaynaa, inkastoo iyada lafteeda soomkeeda ay ku soo aroortay iyadana macnaa xadiis macnaa waxa weeyaan uu ku soo arooray, macnaa culimada qaarkood ama akthar culamaa ay yidhaahdeen lam yasix can inabiy sal allahu alay wasalam, oo xadiiska odhanaya maaragtay saasoo kale laa tasuumu yowma asabt ila fima ifturida calaykum, ha soomina maalinta sabtida ilaa wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Waxaan filayaa in uu laynku hagaagaa laga yaabaa. Cid baa ku jirta miya?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum.
Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa insha Allah. May maqashaa? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waxaan malay weli waa isma maqlay, lakin waa ismaqlaynaa insha Allah. Marka insha Allahu tacaala waa inoo hagaagay biidn illah, waanan ismaqlaynaa ilaah idankii. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, inagoo macnaa waxa weeyaan ayaamaha faadilka weyneynayna oo ka faa'iidaysanayna, wamaca dalika waa inaynu ku taqayudno macnaa waxa weeyaan taqyiid sharciya oo cilmi aynu u leenahay. Maxaa yeelay inagu ummadda islaamka Ahlusunna Waljamaaca waxaynu Ilaahay ku caabudnaa cilmi iyo basiiro, maa qaala Allah wama qaala rasuuluhu sala Allah alayh wasalam, iyo culimada islaamka wixii ay inoo sheegeen ay inoo faa'iideeyeen baynu Rabbi ku caabudnaa subxaanahu wa tacaala. Marka macnaa waxa weeyaan inaynu u gudubno wax kaloo aan Ilaahay sharciyeynin ama bidac kale waxa weeyaan la inoogama baahna. Nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow, waan ku maqlaa. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Somaliland.
Haye, magacaagana?
Somaliland baan ka soo hadlaya.
Magacaaga?
Magacayga Aamino Saleebaan baa la yidhaahdaa.
Aamina, kusoo dhawow walaala, su-aashaada insha Allahu tacaala.
Waan ku soo dhawaaday walaale. Haddii qofka su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo sheekh.
Haye walaal, haddii qofka
Haddii qofka lagu leeyahay yani raba, haddii lagu leeyahay rabadaankii faralkii lagu leeyahay.
Waan gartay.
Ma laga ma ka suroobaysa cashuurada inuu soomo, yani sunna ahaan ma looga aqbalaya?
Si fiican baan u fahmay insha Allah, waana ka jawaabayaa. Jazaaka Allah khayr insha Allahu tacaala. Ilahina ha ka abaalmariyo. Line kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Boormaa joogaa, Faadimo Cali la dhahaa walaal.
Faadumo oo Boorama joogta. Faadumo walaal, kusoo dhawow, su-aashaad waa maxay?
Sheekha waxaa weydiin lahaa iyadoo hor soon lagugu leeyahay, soonka ma la soomi karaa oo canshuuraan?
Waan fahmay, gabadhii hore aad la mid tahay su-aashaas, gabadhii horaa ina weydiisay, waana ka jawaabi doonaa insha Allahu tacala. Aadna waad u mahadsan tahay Faadumo. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inaanad maqlayn iyada qofkii kaa horreeyey. Qofka Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Sheekh, Falastiin la yidhaha, waxaan joogaa Sweden. Waxaan ku weydiinayaa sheekhow, kitaabka qur-aanka markaan daatada qur-aanka intaan ka dhegeysto aan kaan dhegey, haddana hadhow isku dhegeysto. Mararka qaarkood waana macalin helaynin qur-aanka kiciska, waan aqaanaa kitaabka, haddii aan intaan ka aqarsado hadhow haddana anigu isku dhegeysto, waayo daatadaan ka aqarsadaa. Ma wax dhibaataa kusoo mida igu yidhi haddaan qofka macalin barin shaydaan miyaa bara?
Si fiican baan u fahmay, waan ku fahmay walaal, jazaak Allah khayr, waa ka jawaabaynaa insha Allah. Line kale hadduu jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah iyo su-aashaada.
Walaal, Faadima la yidhahdaa, London baan joogaa.
Faadumo oo Londona, kusoo dhawo Faadumo, khayr Allah ku siiyo.
Hadalkaagu wuu igu soo noqonayaa, markaa isma waafaqsana labadeena cod.
Ha, waxaad iga dhegaysataa dhegta telefoonka, iga dhegayso, telefishinka iska naaqus.
Haa, dee qadka maya, qadka telefoonkan kaa dhegaysanaya, markaa ma garanayo. Walaalo, waxaan ku weydiinayaa barnaamijku mid kusoo celinaba mise waa mid maanta taagan oo aad maanta maaragtay ka hadlayso miya, maanta oo sabti ah?
Ha, maanta oo sabti weeyaan, waa toos, waa ta ku qoran insha Allah inuu laaf yahay oo toos uu yahay.
Haa, wuu iga yaro qarsoon yahay telefishinkayga xun oo wuu iga yaro qarsoon yahay. Marka waxaan weydiinayaa sabtida la soomaya ma sabtida soo socotaa mise waa tanaynu maanta joogno dee aad shalay oo kale ka hadashay miya?
Waan ka jawaabi insha Allah. Intaa miyaa su-aashaadu?
Waxaan kaloo doonayaa walaalo bilaha aad sheegtay ee afarta ah magacyadooda inaad iigu celiso oo bil walbaa bal aad iigu sheegto, anigu carabi ma garanayo eh.
Si fiican. Waayahay.
Sida ay isu kala xigaan baan 4 bilood baan qortay.
Si fiican.
Dulqacda waan qortay, muxarimna waan qortay, 2 bilood magacood maqan.
Bes waa kuu sheegaya insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo Faadumo. Insha Allah labada su-aalood baa kaaga jawaabi doona. Laynka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. May maqashaa? Waa uu ka go'ay qofka insha Allahu tacaala. Qofka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhow walaal, magaca iyo meeshaad joogto iyo insha Allah su-aashaada ama wixii. Telefishinkana iska gaabi. Uu ka baxay baan filaya qofkaasi. Qofka ku xiga ayaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Magacayo walaal, meeshaad joogto waan ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali.
Ayaanay, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Kusoo dhowo walaal barnaamijka, su-aashaad waa maxay?
Dhammaan waxaana ku u hambaleynayaa ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, sanadka cusub ee hijriga ee inoo dhashtay.
Maasha Allah, jazaak illah khayr. Waa uu ka go'ay gabadhaas. Insha Allah tahniyad baan umalaynayaa inay arrinteedu ahayd, waana ka aqbalay tahriyadaad. Laynka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magaca iyo meeshaad joogto insha Allah.
Walaal, London baan joogaa, Sahra la yidhaahdaa.
Sahra oo London ah. Sahra, su-aashaada insha Allah.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa salaada casarka. Waxaan ka horreysiin jiray laba ragcadood oo sunno ah.
Haye.
Markaa waxaan maqlay maba laha sunne.
Maba laha sunne.
Marka maxaa ka jira? Bal taa ii cadda, adiga cilmi leh, kolley Ilaahay baa cilmi leh.
Si fiican insha Allah, Ilaahay cilmiga hainoo ziyaadiyo, waanan ka jawaabi doonaa insha Allahu taala. Khayr badan Allah ku siiyo. Qofka ku xigaan eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow walaalka Soomaaliyeed, magacaaga iyo meeshaad joogto insha Allah.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal sheekh, waxaan rabay inaad ii sheegto maxay ahayd soona liigu leeyahay.
Magacaaga horta ii sheeg iyo meeshaad joogto.
Magacayga warkaa la dhahaa, Muqdishoan kaala soo hadlaya.
Muqdishoaad ka soo hadlaysaa, haye.
Walaal, waxaan rabay inaad ii sheegto soon baa liigu leeyahay, yooma cashuuraa ma soomi karaa anoo soon deen laygu leeyahay?
Waan gartay si fiican. Su-aasha waa qofkii saddexaad baa tahay weydiiya, waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo. Qofka kale ayaan qaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow walaal, magaca iyo meeshaad joogto.
Waxaa joogaa Denmark.
Denmark, magacana?
Faisal.
Ya?
Waxaa rabay su-aal inaan shiiqa weydiiyo.
Haye, su-aashaada soo daa.
Waxaa rabaa 99-ka magac Ilaahay maku bari karaa marka iga jaban yahay?
99-ka?
Magac oo Alla maku bari karaa micnaha markii aan daahir ahayn?
Markii aana daahir ahayn, si fiican waan fahmay, waa ka jawaabaynaa insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan laba su-aaloodoo kale ayaan insha Allah qaban doonaa haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magaca iyo meeshaad joogto iyo su-aashaada insha Allah.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Uma Ibraahim, waxaa joogaa Liverpool.
Umu Ibraahim, waxaad joogtaa Liverpool miya?
Haa.
Kusoo dhow Umu Ibraahim, su-aashaadana.
Walaalo, waxaan ku weydiin lahaa soonka, haddii soon qalaa lagugu leeyahay bishan, haddii aan soomo ma sunaan u soomaya mise qalle?
Si fiican baan u gartay, khayr Allah ku siiyo. Waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Waa qofkii afraad ee isla su-aashaas, marka waxaad dareemaysaa in su-aashaas aad loogu wada baahan yahay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaca iyo meeshaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaada.
Waxaan jooga Boqorna.
Haye, magacaagana?
Axmed Nuur baa la yidhahdaa.
Axmed Nuur.
Axmed Nuur Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Axmed Nuurow, kusoo dhowo walaal, su-aashaad waa maxay?
Haa. Hor waxaan ku weydiinaya salaada subax kadib sunnada miyaa la tukan karaa?
Ya?
Salaada subax.
Haa, salaada subax un baan ka gartay, uu ka go-ay telefoonku, ma fahmin. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa uu go-ay telefoonkaasi. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. May maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Kusoo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad kusoo hadlayso?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal ma hadlaa? Sheekha miyaysan hayn?
Ha, anigaa kula hadlaya walaal, kusoo dhowo magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa iyo su-aashaada.
Aa walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, waxaa la yidhahaa Foosiya Cabdi Badhaha.
Foosiye oo Hargeysa. Foosiye, su-aashaad walaal waa maxay?
Haa walaal, waxa maalinta sagaalaad waxay ku beegan tahay maalinta Jimcaha, ma la soomi karayaa?
Maalinta sagaalaad ee Jumcada ma la soomi karayaa? Si fiican baan u fahmay, waa ka jawaabaya insha Allah. Insha Allahu tacaala asiladan bal waan soo kokoobaya insha Allahu tacaala, asiladaanan ka jawaabaya. Su-aalaha macnaa waxa weeyaan Amina oo ugu horeysay oo Somaliland nagala soo hadashay, kolley magaalada may sheegin. Waxaa kaloo maaragtay ayadana la mid ahaa dhowr qof oo kale. Kulligood waxay weydiinayeen qofka haddii soon lagu leeyahay oo soomkii waajibkaa lagu leeyahay, mathalan waqtigii dowrada ay qofku ku jirtay haweeneyda ee ay sidaa darteed uga tagtay, ama ay wax nuujinaysay oo sidaa darteed uga tagtay, ama ay xaamilo ahayd oo sidaa darteed soonka uga tagtay, imikana fursadani ay timid oo qofkii ay soomi karto cashuuradii, macnaa waxa weeyaan ayadoo soonkaa lagu leeyahay ma soomaysa macnaa soonkan sunnada ah? Waxaan leenahay hayo, way soomaysaa, soonkan sunnada ah way soomaysaa. Soonkan kale lagu leeyahay, nacam, qofku macnaa waxaa laga rabaa sanada gudaheedoo dhan in uu u kala qayqaybsado oo uu isaga baashaalo, marba siduu doono u soomo. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisay ka mid tahay ayaamihii soonka kaa tegey ee cudurdaar kaaga tegey inaan lagu odhanin isku xidhiidhi oo soon kale ma soomi kartid ilaa aad iyagii soonto. Maya, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay qadayn jirtay soonka qadahee lagu leeyahay sida saxiixa bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horeysa ayay qadayn jirtay. Marka 11kii biloodee kale macnaa waxa weeyaan hadday soon sunna ah soomaysa iyo hadday macnaa mid kale soomaysaba way soomaysa, laakiin si aanay soonkaas ugu soo gelin iyadoo lagu leeyahay soonkii kale ayay bishaa Shacbaan iska dhammaystiri jirtay. Waxaynu ka qaadanaynaa meesha inay haweenaydu macnaa yowmu Cashuuraa ay soomi karto oo ay markaa saasoo kale macnaa waxa weeyaan Cashuura ahaan iyo iyadoo fadligaa rabta ay u soomi karto. Soonkeedii qadahaana ay markaa markay doonto ay soomayso, ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso. Mathalan culimada shaaficiyadoo kale ama culimada qaarkood waxay yidhahdaan qofku haddii macnaa waxa weeyaan uu soonka uu soomayaa uu macnaa soom sunno a yahay, laakiin soonkii faradka ahaa ee lagu lahaa ee qadaha ahaa uu macnaa isdhexgeliyo oo intuu soonka niyoodo qadaha lagu leeyahay Niyada kan sunnada ana raaciyo, labadiiba way u noqonaysaa. Oo maalan sita min Shawaal oo kale ayay u soo qaataan inuu qofku macnaa wada soomi karo, niyada intuu jamciyo una niyoon karo maalmahan maalmihii qadaha ee lagu lahaa, una niyoon karo maalmaha Shawaal ee iyadana sunnada in la soomo. Qowlkaasina dabcan waa uu jiraa. Marka waxaan leeyahay qofkii isagu intuu maalmahan sunna ahaantooda u soomo, Taasucaa iyo Caashuuraaba sooma, ee dabadeedna maalmihiisii kalena qadihiisa u qadeeya maalmo kale, macnaha waxa weeyaan hada axwad, saasaa uu maaragtay qofka u waadixsan oo maaragtay saasoo kale iyadu iska cad. Marka waxaan leeyahay maalmahana soon oo Cashuur ahaan u soon iyo Taasuuca ahaan, macnaa waxa weye maalmihii lagugu lahaana iska yaryare oo intaan Ramadaanta kale gaadhin iska soo dhammaystir biidni illahi tacaala. Su-aasha waxaa la xidhiidha su-aal odhanaysa, maalinta ay ku soo beegantay bishan waa maalinta sagaalaadku waa Jumca. Jumcadana waxaa ku soo arooray nahyi in la soomo, laakiin jumcada nahyiga ku soo arooray waxa weeyaan in iyada keligeed la soomo, oo xataa marka aad nafli iska soomayso sunno ah, haddii aad jimcada soonto laakiin sabtida aad ku darto, nahyigii waad ka baxday. Nacam, nahyigii waad ka baxday. Haddii aad khamiista raacisana, nahyigii waad ka baxday. Marka ay markaa tahay Taasucaa oo bishan Muxaramana, ayadu waabay kasii xag jirtaayo, xataa hadday jumco keliya cashuurada kusoo dhacdo, jumcadaad soomaysaa, cashuur ahaan baanaad u soomaysaa. Marka su-aashaadna jawaabteedu waa taas. Waxaa kaloo la xidhiidhay su-aashaas oo ahayd 40 bilood ee shahrullaahi almuxaramka oo Faaduma oo London ayna weydiisay, maxay kala yihiin 40? Waa saan u sheego, xadiiska nebiga ku cad, waa Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram, saddexdaasi way wada socdaan, macnaa way isku xigxigaan. Waxa kaloo ta afraada Rajab oo ah bisha u dhaxaysa macnaa Jumaad alaakhir iyo macnaa Shacbaan, warajabu Mudar alatii bayna Jumaada wa Shacbaan. Marka waa afartaa bilood, waa Dulqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood ayaa markaa saasoo kale ashhuru lxurum ah oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska uu inoogu sheegay. Gabadha tidhi qur'aanka macnaa ma akhrisan karaayo, anigu ma isbari karaa, oo qofka aan macnaa waxaan macallin lahayn shaydaan baa u macallina ayaa la yidhi, walciyaadu billaah, halkaa in la gaadhsiiyo maaha. Nacam, qur'aanka inaad ka qaadato mucallim oo uu kaa saxo waa sida ugu fiican, uguna fadliga badan, uguna itqaansan, maxaa yeelay tajwiidkii iyo axkaamtiisii ayuu macallinku ku itqaaninaya. Laakiin qofka qiraa'ada qur-aanka yaqaana maalan oo kicin karaa oo cajalad intuu dhegaysto oo uu barto oo dabadeedna ku soo ceshado oo tajwiidkii ku dadaala, shaydaan baa u macallina, walciyaadu billaah ma odhanayno. Qofku isagaa isbari kara oo ku dadaali kara, laakiin sida afdalka ah ee atamka ah waxa weeyaan inaad talaqi samayso, sanad aad leedahay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam gaadhaya oo aad qur'aanka ka qaadato, oo markaas saasoo kale macnaha waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sanad buu lahaa qur-aanka uu ku qaatay oo Jibriil buu ka qaatay. Nacam, asagana saxaabadiisii baa ka qaadatay, a'imatu lqur'aanna sidaasay qur'aanka uga soo wada qaateen. Nacam, oo nin walba nin buu qur-aanka barayay. Wa ama alimaamu almaaziniyu sariixuhum, nacam, siduu lahaa Imaamu Shaatibi, waxa weeyaan Imaamu Almaazini markuu sheegayey yaa cilmigii ka qaaday, afaada calaa Yaxya alyaziidiyi saybahu. Marka sunnada mutabaca weeyaan qof walba inuu qof ka qaato qur-aanka oo dabeedna isaguna sanadkaa qur-aanka ku akhriyo. Laakiin qofkii isagu isbara ee dadaala ee cajalad ka barta ee macnaa wuxuu itqaaniya, la odhan maayo waxaashaha shaydaan baa u sheekha, la odhan maayo. Hooyadii tiri 99-ka magacee Ilaahay wakhtiga aan xaydka leeyahay ma ku ducaysan karaa? Qur'aanka waxyaabaha ka xaaraamta ah gabadha muslimadii marka xaydka leedahay waxa kow ka ah inaanay soomi karin, oo aanay salaad tukan karin, oo aanay dawaafi karin, oo aanay musxafka taaban karin.
Oo aanay zawjkeeda macnaa waxa weye mucaasharo aanu la samayn karin. Waxyaabaha marka laga yimaado, dikriga iyo asmaada Ilahay ad ku ducaysato iyo inaad tasbiixda badiso iyo inaad macnaa waxa weeyaan Ilaahay asmaadiisa, waxaasoo dhan dhib ma laha, waad samayn kartaa. Waxa weeyaan xataa Qur'aanka aayaadka dikriga ku soo arooray dikri ahaan baad u akhrisanaysa. Habeenkii oo kale markaad seexanayso aayatulkursida waad akhrisanaysaa, aamana arasuulu waad akhrisanaysaa. Liajli qur'aan u akhrisan maysid, laakiin liajli waxaad u akhrisanaysaa dikri, maxaa yeelay waa dikri lagu seexdo. Saasoo kale macnaa waxa weyan Qur'aanka ku soo arooray adkaar ahaan liajli dikri baad u akhrisan karaysaa. Nacam, marka asmaada Ilaahayna waad ku baryaysaa. Macnaa waxa weeyaan hooyadii kale tidhi salaada casar laba ragcadood ayaan tukan jiray oo ka horeeya, marka waxa laygu yidhi waxba kama horeeyaan. Waxaan ku leeyahay tuko intaad tukanayso oo sunno ah, oo maalan raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ku soo aroray uu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qofka casarka hortii arbaca rakcaad tukada. Marka xadiiskaas oo sunanka ku jira, macnaa waxa weeyaan inaad afar ragcadood casarka ka horraysiiso waa bannaan tahay, laakiin sunno raatiba ah oo afarta duhurka ka horreeya oo kale inaad ka dhigto ayaa la diidayaa. Laakiin waxa weeyaan waa sunanka nafligaa ee inaad la timaado ay bannaan tahay, sida maqribka oo kale labada ragcadood ee ka horeeya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi salluu qabla almagribi rakcatayn, marka uu yidhi liman shaa, qofkii doonaa ha tukado. Taasoo kale la mid tahay. Ama cishaa'iga ragcaadka ka maaragtay ka dambe ka horeeya ayay la mid tahay, qofku iyagana iska tukanayo. Marka ragcaadka noocaasa dhib male haddii aad tukato. Walaalkii yidhi maaragtay saasoo kale macnaa allahuma salli calaa Muxamed, kolley asilada inta meesha igu qoran aan ka xasuusto, walaalkii Boon joogay su-aashiisa waan fahmi weynay, salaada subax bay kolley ku saabsanayd, laakiin wuxuu yidhi maan garan. Waxaan filayaa barnaamijka inaynu soo khatimi doono insha Allahu tacaala. Wuxuu inoo noqon doonaa barnaamij taxano ah oo maalin kastoo sabtiya aynu insha Allahu tacaala halkan wixii Ilaahay inaga waafajiyo barnaamijka Tubta Toosan aan sii wadno, maalinba mawduucan ka hadallo. Wixii aan nidhi maanta barnaamijkan khayr ah Ilaahay xaggiisa ayay ka haatay fadligiisa subxaana wa tacaala. Wixii aan gefnayna waa min nafsi wa min ashaytaan, waa naftayda iyo shaytaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha inoo fududeeya barnaamijkan, TV-ga Somali Channel xafiiskiisa uu ku leeyahay bartamaha ama galbeedka magaalada London oo si toosa aad nooga daawanaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerka da'da yar, Injineer Maxamed, oo barnaamijkan fududeeyey oo maaragtay saasoo kale inoo dadaalay. Wajazakum Allahu khayr. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, anigoo ah Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Shiine, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.